Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo markii ugu horreysay caddaysay mowqifkeeda ku aadan dagaalka Iiraan, Mareykanka iyo Israel ku dhex maraya guud ahaanba dalalka Bariga Dhexe. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeri oo arrimahaasi ku saabsan, xilli wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland markii ugu horreysay gebi ahaanba ay si toosa u caddaysay mowqifkeeda ku aadan dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Somaliland yay waqti xaadirkan garab istaagtay ama ay la jirtaa, ma dhinaca Iiraan iyo sidoo kale ama dhinaca Mareykanka iyo sidoo kale Israel ayay martay? Si guud ayaan kuula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan haddii weebeydno waxaa qaybka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa caddaysay mowqifkeeda ku aadan xaaladda dalka Iiraan iyo dagaalka culus ee u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka iyo Israel oo isku dhinac ah. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedno waxaa qaybka diyaarad siday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa laga soo celiyey magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Haddaba xildhibaanadan ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa doonayay in gebi ahaanba ay isaga tagaan magaalada Muqdisho si aysan qayb uga noqon ansixinta, sida ay wararku tilmaamayaan, dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya waqti xaadirkan ay dooneyso in gebi ahaanba ay meel mariso. Haddaba arrintan iyo waxyaabaha ka dhalan kara ayaan kula wadaagi doonaa, xilli xildhibaanada qaarkood ay gebi ahaanba diideen inay kasoo degtaan diyaaradii laga soo celiyey oo haatan taagan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah kadib dilkii hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei, Iiraan ayaa durbo magacowday hogaamiye cusub, kaasi oo si kumeel gaar ah u hogaamin doona dalka Iiraan, isaga oo hogaanka dalka kula lamaanaan doona madaxweynaha dalkaasi. Haddaba waa kuma ninkan haatan sida kumeel gaarka ah loogu magacaabay beddelka Ayatullaahi Cali Khamenei, xilli madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump mar kale uu diray hanjabaad culus oo ka dhana dowladda Iiraan? Sidoo kale Netanyahu waxa uu leeyahay ku dhowaad 2000 oo bartilmaameed ayaa inoo qorsheysan oo gudaha dalka Iiraan ah, sidoo kalena dhammaan Iiraan iyo unugyadeeda difaaca waynu burburin doonaa. Dagaalka Bariga Dhexe iyo si guud ayaan kugula wadaagi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey, xilli Iiraan weli ay garaacayso dalalka ku yaala gobolka. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebaydmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa wadadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhimanaya, sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilowno. Somaliland ayaa markii ugu horreysay cambaareysay weerarada Iiraan ay ku qaaday dalalka Carabta qaarkood, waxaana Somaliland gebi ahaanba ay ka gaabsatay in ay ka hadasho arrimo ku saabsan duulaanka lagu qaaday dalka Iiraan, kadib markii dowladaha Israel iyo Mareykanka duulaan wadajir ah ay kusoo qaadeen dalka Iiraan. Iiraanna waxay bixisay jawaabo culus iyada oo garaacday gudaha dalka Israel iyo sidoo kale qaar ka mid a dalalka Carabeed, halkaasi oo ay saldhigyo ku leeyihiin, sida ay wararku tilmaamayaan, dowladda Mareykanka. Wadamada la garaacay waxaa qayb ka ah Boqortooyada Baxrayn, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Jordan iyo dalalka la midka ah, kuwaasi oo dhammaantood la kulmay duqeymaha dhanka Iiraan kaga imaanayo, kuwaasi oo lagu bartilmaameysanayo saldhigyada dowladda Mareykanka ay ku leedahay dalalka gobolka, si gaar ah dalalka Khaliijka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo ku qornaa afka Ingiriisiga ayaa lagu yiri sida tan: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si adag u cambaareyneysaa weerarada dhowaan.
Ay Iiraan ku qaaday United Arab Emirates, Qatar, Kuwait, Bahrain, Sacuudi Arabia iyo Jordan, ayaa lagu yiri qoraalka. Jamhuuriyadda Somaliland waxay si buuxda u garab taagan tahay dalalka walaalaha ah, iyada oo diidan gardarrada aan sababta lahayn ee khatar gelinaysa nabadda iyo amniga xasiloonida gobolka, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland. Arrimaha la yaab kale waxay tahay in dalalka Carbeed qaarkood ay si weyn kaga soo horjeedeen tallaabadii Israel ay ku aqoonsatay Somaliland, sida dalalka Jordan, Qatar, si lamida Sacuudi Arabia iyo sidoo kale Kuwait. Dhammaantood waxay garab istaageen dowladda federaalka Soomaaliya, marka laga soo tago dalka United Arab Emirates, kaas oo si weyn u garab taagnaa dhinaca iyo sidoo kale Somaliland, waqti xaadirkana laga cabsi qabo in uu si toosa ula safto Somaliland ama uuba aqoonsado. Somaliland ayaa haatan waxay ka mid tahay dalalka ugu muhiimsan, waxaana ay si weyn garab uga helaysaa Mareykanka, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Israel. Waxaana jirta baqdin xooggan oo Somaliland waqti xaadirkan ay wajahayso kadib markii ay soo hanjabeen Xuutiga Yemen, kuwaasi oo ku hanjabay in gebi ahaanba ay burburin doonaan Somaliland, sida ay hadalka u dhigeen, haddii Israel ay isku daydo in ay weerar soo qaado ama ay dhinaca iyo sidoo kale Somaliland kasoo weerarto Xuutiyiinta Yemen. Iiraan oo laga dilay hogaamiyaheeda Cali Khamenei ayaana laga cabsi qabaa inay howlgeliso dhammaan saaxiibadeeda gobolka oo ay ku jiraan Xuutiyiinta Yemen, Xisbullah, kooxaha Shiicada ee awoodda badan ku leh gudaha dalka Ciraaq. Waxaana la leeyahay tani gebi ahaanba waxay ka dhigan tahay xaaladdu mid faraha ay kasii bixi karto. Inkastoo Somaliland ay ka dabaalatay in ay si toosa u marto dhinaca Israel iyo Mareykanka, sidoo kalena aysan ka hadlin duulaanka lagu qaaday Iiraan, keliyana hadalkeeda ay kusoo koobtay cambaareynta wadamada Khaliijka ee weerarada xooggan kala kulmaya dhinaca iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Marka laga soo tago dhinaca iyo Somaliland, dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna waxay caddaysay mowqifkeeda ku aadan duulaanka Iiraan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa bal dowladda federaalka Soomaaliya iyana sida ay u hadashay. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan waxay uga hadashay xaaladda kasoo korortay Iiraan iyo dagaalka kusii fidaya Bariga Dhexe, iyadoo caddaysay mowqifkeeda dhabta ah. Ugu horeyn, dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay si rasmi ah u beenisay in ay taageero u muujisay Iiraan, iyada oo waxba kama jiraan ku tilmaamtay warqad si weyn loogu faafiyey Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Soomaaliya. Bayaankan oo luuqadda Carabiga ku qoran ee kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda, islamarkaana ay aragtay Xaqiiqa TV, ayaa waxaa lagu sheegay in warqadda ciwaankeedu yahay Soomaaliya in ay dib u xaqiijisay taariikhda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay tahay mid been abuur ah, islamarkaana wasaaraddu aysan soo saarin. Sidoo kale wasaaradda ayaa caddeysay mowqifkeeda rasmiga ee Soomaaliya, waxayna si adag u cambaareysay weerarada Iiraan ay ku qaaday dalalka Khaliijka, kuwaasi oo lagu tilmaamay kuwo sharci darro ah oo aan la aqbali karin. Iiraan ayaa duqeymo ku garaacday dhammaan wadamada Khaliijka, iyadoo beegsatay saldhigyada Mareykanka ee ku yaala dalalkaasi, waxaana ka dhashay khasaare gaaray shacab iyo sidoo kale burbur hantiyadeed oo xooggan. Xaaladda ayaa weli qasan, waxaana qaraxyo kale oo waaweyn maanta laga maqlay waqooyiga gobolka, gaar ahaan wadamada Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga oo ay ku dhaceen gantaalo ee laga soo riday Tehran. Si kastaba, Iiraan ayaa haatan wajahaysa xaalad adag, iyada oo jahawareerkii uu ka dhashay dilka hogaamiyaha sare ee dalkaasi Ayatullaahi Cali Khamenei uu ku baxay gacanta Mareykanka iyo Israel oo wadajir u qaaday howlgalka lagu dilay. Geerida Khamenei ayaa shaki weyn gelinaysa mustaqbalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, waxaana gobolka ay horseedi kartaa halis cusub iyo sidoo kale xasilooni darri baahsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana haatan iyaduna waxay u muuqataa In sida Somaliland oo kale ay taageertay dalalka Carbeed. Waxaana leeyahay inta badan madaxda Soomaalida kuma dhiira karaan inay ka hadlaan mowqifkooda ku aadan siday u arkaan waxa socda, iyaga oo dalalka Carbeed sandareero ama lacaga ka sugayo. Waxay ku khasban yihiin in Iiraan ay cambaarayaan, laakiin shacabka Soomaalida si weyn waxay u taageersan yihiin dowladda Iiraan oo difaacaysa sharafkeeda. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, diyaarad siday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Puntland ayaa goordhow dib looga soo celiyey magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaasi oo uga yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Xildhibaanadan ayaa markii hore ka baxay Muqdisho, hase yeeshee daqiiqado uun kadib ayaa diyaaradii siday dib loogu soo celiyey garoonka Aadan Cadde. Mana cadda ilaa iyo haatan sababta rasmiga ah ee ka dambeysa arrintan ayaa ku soo aadeysa iyada oo shalay uun Muqdisho ay ka tegay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii ka socday Villa Soomaaliya, waxaana kadib u yeeray xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku matala Puntland si uu ula sameeyo wadatashiyo guud. Sidoo kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa isaguna maanta u yeeray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala maamulkaasi, isaga oo labada bishan ku casuumay shir ka dhacaya magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa lagu sheegay in xildhibaanada lala sameyn doono wadatashi ku aadan xaaladda cakiran ee dalka, maadaama ay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka. Ilaa iyo haatanna ma jirto cid faahfaahin rasmiga ka bixisay soo celinta xildhibaanada oo ah kuwa mucaaradka ee diidan qorshaha Villa Soomaaliya. Horey dowladda Soomaaliya ayaa u qaadatay tallaabooyin lagu celiyay diyaarada siday siyaasiyiin ka aragti duwan, waxaana ugu dambeeyey wafdigii hordhaca u ahaa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ee dhowaan dib looga celiyey Muqdisho, balse markii dambe arrintan ayaa xal laga gaaray loona oggolaaday iyaga iyo ciidamadooda in ay ka soo degaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, hogaamiye cusub ayaa loo magacaabay dalka Iiraan kadib dilkii hogaamiye Cali Khamenei. Kadib dilkii hogaamiyihii sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, waxaa maanta si kumeel gaara xilkaasi loogu magacaabay Ayatollah Cali Reza Arafi oo xilligan adag sii hogaamin doona dalka Iiraan. Ninkan ayaa ka mid ahaa madaxda ugu awooda badan Iiraan, wuxuuna sidoo kale aada ugu dhowaa hogaamiyihii ruuxiga ee shalay duqeynta lagu dilay kadib weerar culus oo ay Mareykanka iyo Israel la beegsadeen Iiraan. Ayatollah Cali Reza Arafi ayaa hogaamin doona golaha sare ee ku-meelgaarka ee maamulaya Iiraan, kaasoo ka kooban madaxweynaha iyo sidoo kale madaxda garsoorka. Sidoo kale golahani waxa uu hogaamin doonaa Iiraan ilaa inta laga soo magacaabayo hogaamiye sare oo si rasmi u bedelaya Cali Khamenei, sida ay warisay wakaaladda wararka Iiraan ee lagu magacaabo Tasniim. Magacaabistan ayaa kusoo aadeysa iyada oo waaberigii hore ee Saake oo Axada ay si rasmi ah Iiraan u xaqiijisay geerida hogaamiyihii ugu sarreeyay ee dalkaasi Ayatollah Cali Khamenei, kadib weerar baaxad weyn oo ay si wadajir u fuliyeen ciidamada Mareykanka iyo kuwa Israel. Geerida Khamenei ayaa shaki weyn gelinaysa mustaqbalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah, waxaana gobolka ay horseedi kartaa halis cusub. Si kastaba, weerarkan ayaa daaha ka rogay wejiga cusub ee la yaab kale ee ku saabsan faragelinta tooska ah ee Mareykanka Iiraan, wuxuuna xambaarsan yahay khatar aargoosi iyo sidoo kale inuu qarxo dagaal baahsan. Tallaabadan ayaa sidoo kale muujinaysa muruqtuur militari oo aan horey loo arag oo ka yimid madaxweynaha ku ololeeyay halku-dhigga Mareykanka ayaa mudnaanta koowaad leh, islamarkaana wacad ku maray inuu dalkiisa ka saarayo dagaalada aan dhammaadka lahayn. Iiraan ayaa haatan waxaa la leeyahay waxay isku diyaarinaysaa aargoosi xooggan, waxaana durba ay sii wadaa garaacidda wadamo badan oo lagu garaacayo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump uu hanjabaad soo saaray. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa maanta soo saaray digniin cusub oo u diray Iiraan, waa haddii ay isku dayaan inay weerar ku qaadaan Mareykanka iyo Israel oo Sabtidii duqeeyay caasimadda Tehran kadibna dilay hogaamiyaha ruuxiga Ayatollah Cali Khamenei. Trump ayaa qoraal wuxuu ku daabacay madal uu ku leeyahay Truth Social, isaga oo yidhi: Iiraan waxay sheegtay in ay maanta si aad ah u weerari doonto, si adagna intii hore ay u garaacday. Waxaa u roon in aysan saas sameynin. Si kastaba ha ahaatee, haddii ay sameeyaan, waxaan ku dhufan doonaa awood aan horey loo arag, ayuu ku hanjabay madaxweynaha Mareykanka. Bayaankan ayaa yimid kadib markii ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ay uga digeen inay weerari doonaan fariisimada Mareykanka Israel, iyaga oo ka aargudan doono dilka Cali Khamenei. Howlgalkii ugu khasaaraha badnaa ee soo mara taariikhda ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan wuxuu ahaa daqiiqado gudaheed ay ku bilaaban doonaan dhanka dhulka la haysto iyo sidoo kale saldhigyada argagixiso ee Mareykanka, ayaa lagu yiri saxaafadda. Saacado ka hor xaqiijinta Tehran ee dilka Cali Khamenei, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa khaarijinta hogaamiyaha ku tilmaamay fursaddii ugu weyneed ee shacabka Iiraan dib ugu soo ceshan karaan dalkooda. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayuu Trump ku yidhi: Khamenei oo ka mid ahaa dadkii ugu sharta badnaa taariikhda waa dhintay. Wuxuu sidoo kale bixiyey digniin culus oo ku aadan in duqeymaha joogtada ah ee bartilmaameedka saxda ah leh ay sii socon doonaan inta lagu jiro toddobaadkan iyo wixii ka dambeeya ololahan oo uu Mareykanku ugu qiildayay in lagama maarmaan uu u yahay curyaaminta awoodda nukliyeerka ee Tehran. Khaarijinta Khamenei waa weerarkii labaad ee maamulka Trump uu ku qaado Iiraan muddo 8 bilood gudahooda, isaga oo si lama filaan ah u abuuri doona firaaq hogaamineed oo qoto dheer. Si kastaba, weerarkan ayaa daaha ka rogaya weji cusub oo la yaab leh oo ku saabsan faragelinta tooska ah Mareykanka ee Iiraan, wuxuuna xambaarsan yahay khatar argagax leh ama aargoosi inuu qarxo dagaal baahsan. Tallaabadan ayaa sidoo kale muujinaysa muruq tuur militari oo aan horey loo arag oo ka yimid madaxweyne u ololeyn jiray halkudhigga Mareykanka ayaa mudnaanta koowaad leh, islamarkaana wacad ku maray in dalkiisa uu ka saarayo dhammaan dagaalada aan dhammaadka lahayn. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeenii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saartay, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran ee nabadgelyo.